Dadka reer guuraaga ama xoolo dhaqatadu waa dad hadba u guura halka ay baad ama biyo ka helayaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyey isa soo tarayey abaaro laba jirsaday oo ku habsaday gobolada bariga Somaliland oo saameyn ballaadhan ku yeeshay dadka xoolo dhaqatada. Abaarahani ka jiray muddooyinkii u dambeeyey gobolka Togdheer iyo gobolada bariga Somaliland ayaa sababay in dadkii reer guuraaga ah ee ku teedsanaa gobolada Sool, Sanaag iyo Saraar ay u soo guuraan deegaan kooban oo dhowaan roob ka da'ay oo ka tirsan gobolka Togdheer, taasi ay u soo guureen iyagoo raadinaya nolol ay ku badbaadiyaan naftooda iyo xoolahooda. Intii aan deegaanadaasi ku sugnayn ayaa waxay indhahayagu qabanayeen dadyo fara badan oo ka soo guuray deegaano kala duwan oo aan haysanin waxay naftooda u quutaan, islamarkaana u badnaa dumar, carruur iyo dad waaweyn oo jilicsan oo ay ka madheen xoolihii yaraa ay dhaqan jireen oo naftooda iyo intii u hadhay ee xoolahaasi ay ula soo boqooleen inay u helaan biyo iyo baad. Iyadoo ay intaasiba jiraan ayaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa samata bixinta dadkani jilicsan, islamarkaana baaqyo gurmada oo ku wajahan gargaarka u diraya xukuumadda iyo bulshada Somaliland, taasi oo sababtay in safar 2 maalmood iyo 2 habeen qaatay ay u baxaan wafdi ballaadhan uu horkacayo badhisaabka gobolka Togdheer ay ku weelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, kana mid ah guddida heer qaran ee abaaraha, maayirka degmada Burco, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, ururada aan dowliga ahayn iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada safarkoodani ayaa daaranaa indheendheen dadkani xaaladda ay ku nool yihiin iyo gaadhsiinta deeqa raashina iyo biyaha ay u sideen, islamarkaana ay iska kaashanayeen guddida abaaraha heer qaran iyo dalada Yunita iyo qaar ka mida ganacsatada Somaliland. Mas-uuliyiintani ayaa intii ay safarka ku jireen la kulmay adhi tiro badan oo biyo la-aan darteed u nafaxay iyo qoysas daadsan meel aan biyo iyo baad u dhoweyn oo ku beertay dareen naxdin badnaa oo sababay in markaasi ay la gaadhaan wixii ay gacantooda ku hayeen.
Inan baa mise waa inan?
Maasha Allah, maasha Allah.
25 habeen.
25 habeen bay jirta.
Waar biyo la'aan baa haysa.
Carruurta buskulka siiya.
Abadsoorka keen. Yemee baashi cududuban laba dhinac carruurta waa gaajo
Raggii miyaa waxba idinkala socda?
Waxaa nala socday laba wiil oo
Xagee ka timaadeen, adaro?
Qori dheere. Ma haddaad degteenba? Haddeer waa kaa aqalka waa kaa saaran dee gaadhiga adhigana waa inta lagu
Dadyoogani faraha badan ee ku sugnaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo Buuhoodle ayaa ku warbixinaya halka ay kasoo guureen iyo xaaladooda nololeed.
Qaar waa Sanaag, qaarna waa Saraar, qaarna waxa weeye Sool. Intuba waa yaalin meesha. Biyano dabeer baanu wadnay shalayto.
Waxa weeyaan dadku baadiyo biyo labadaba wuu goosta. Halkana waa halkii dadku ugu soo horraanguuray. Wax allaale wixii kici kari waayey iyo wixii awalba haruu yaallay jilicsanaa intuba waa taallaa.
Wixii xagga Ilaahay ku maqanna Ilahay bay ku maqan yihin. Wixii aanu dawladdayada sharafta leh iyo madaxda noo timi aanu ka sugaynaana waxa weeye dee gurma degdegoo biyo.
Waa kuwan mas-uuliyiintii safarkaasi ku marayey deegaanadaasi oo ka jawaabaya dhawaaqyadii ka soo yeedhay dadkani reer guuraaga ah ee saamaysay abaartu.
Degmadan Coodan leh ee runtii iyo agagaarkeeda dadku aad ugu soo guureen, guddida taakulaynta abaaraha ee qaranku runtii iyadoo ka jawaabaysa wixii ay karaysay ayay jecel yihiin inay ku wareejiyaan guddida.
Ilaahay subxaana wa tacaala waan ugu mahadnaqayna wixii aan la qaylinaynay muddada iminka bishiiyo dheeraadka. Maanta haddii nalala soo arkay oo wasiiradii qaranka iyo culimmadii iyo guddidii abaaraha iyo maxay ahayd dee Somaliland madaxdeedii in ka midi iyo ururadii bulshada sida Unita oo kale.
Wada barino inaynu Ilaahay wada barino inuu raxmad khayr qabtaa inoo keeno. Abaar baa jirta.
Kow horta inay ogaadaan xogta nala ogaadaan qayladii dheereed ee baaqii dheeraanaya maayarka in nalala ogaado sababtaasay u soo kaceen. Wax badan way nala arkeen iyo inay wixii emergency iyo dhiig joojina gacan ay ka geystaan.
Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, 1200 oo qoys raashinkood oo isugu jira Wixii ugu muhiimsanaa waxa weeye horta timirtu waxa weeye cunto bisil. Markii la yidhi deeqdii waxa ay tahay daqiiq iyo sonkor, waxaanu nidhi wixii lagu dari lahaa ee lagu badhxi lahaa daqiiq iyo sonkor.
Si kastaba ahaatee, kaalmadani la gaadhsiinayay dadkani abaaruhu saameeyeen ayaa u baahan in gurmad degdega lala soo gaadho si loo samata bixiyo. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.